Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha fahmi baana walaashay Rumaa dhashay, Aamine Jaamac Cashuur Wacays Maxamed baa dhashay, Allah u naxariisto. Anigana Gaasra Cashuur Wacays baan ahay. Maanta hadday walaashay Aamina ay nooshahay, meel laygama hor joogsadeen, laymana celceliyeen, fariintana way gaadhi lahayd madaxweynaha, waanan la kulmi lahaa. Habaryariisoo jawaab waan kuu baahanay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maanta walaashay Aamine Jaamac Cashuur hadday nooshay, laygama celiyeen madaxweynaha, waan si sharaf lan ugu geli lahaa. Anoo waxaan ku yidhi aanay cidinay hor joogsateen, laakiin Allah u naxariisto walaashay, Allah u naxariisto Aamine Jaamac Cashuur Wacays.
Adigoo ah madaxweynaha habriirtii Ruma, sidee macquul ku tahay inaad TV intaad timaadaad madaxweynaha raadiso?
Magacaygu waa Rawde Macalin Caydiid. Waxaan halkan u imi madaxweynaha aad fariin iigu gudbisaan, codsiyo madaxweynahan u baahnaa. 3 bilood baan sugayey, marka madaxweynahan doonaya inaad fariin iigu gudbisaan aan halkan ka salaamayo.
Maxay tahay fariintaad madaxweynaha u dirayso?
Madaxweynaha kolley waxaan u dirayaa edoy, waxaan u dirayaa fariin kolley aniga ii khaasa oo 3 bilood baan joogay. Madaxweynahana maxay ahayde halkan baan ka salaamayaa reer Somaliland oo dhan iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda Farduuse Maxamed Roble u horeyso. Madaxweynaha kolley laba muraad gooni ii ah baan ugu socday dan kolley aniga maxay ahayde khaas iyo bareefadii aan ugu socday. Madaxweynaha fahmi baanay walaa inaabtiday Rumaa dhashay, Aamine Jaamac Cashuur Wacays Maxamed baa dhashay, Allah u naxariisto. Maanta hadday walaashay Aamina ay nooshahay, meel laygama hor joogsadeen, laymana celceliyeen, fariintana way gaadhi lahayd madaxweynaha, waanan la kulmi lahaa. Anigana Gaasra Cashuur Wacays bay dhashay. Madaxweynaha barartii baan ahay.
Rooda, iminka sidaa sheegtay waxaad tiri madaxweynaha habriirtii Rumaan ahay. Adigoo ah madaxweynaha habriirtii Ruma, sidee macquul ku tahay inaad TV intaad timaadaad madaxweynaha raadiso?
Way dhacdaa horta, waxaan waa adduuna, meel walba way ka dhacaan. Waxaa jira dee dad dee kolley faamiga oo ku kala gudban oo fariimaha gaadhsiiya dee ka arna madaxweynaha kamanayn sidii horen u isku arki jirnayna iskuma arkayno. Marka inaan Cabdilaahi Muuse Jaamac la yidhaahdo ayaan ku ii gaadhsiiye codsigayga, iimana gaadhsiin. Ano way dhacdaana dee faamigii haddaan ahay in maaragtay aan la kulmi waayo, laakiin insha Allah si deg degaha igaga soo jawaabo madaxweynaha. Waan u baahanay inaan la kulmo, 3 biloodna waan sugayo, waan joogay.
Way markii hore madaxweynaha xidhiidh, madaxweynaha markii hore xidhiidh ma lahaydeen? Ma kulmi jirteen? Ma ku qaabili jireen?
Haa, maasha Allah, si fiican baan u kulmi jirnay, waan kulmi jirnay markaan muraad ka soo yeesho, si fiican oo sharaf leh.
Waa intaanu madaxweynaha noqon?
Haa, intaan madaxweynaha noqon. Markii dambena dee dadkii ololeynayay ee waxaan kudu halgamay ayaan ahayna Boorame. Marka insha Allah bidmillaahi kariim.
Ma Booramaad ka timi adigu?
Haa, anu Booramaan ka imi, aan deganahay.
Markaa iminka Hargeysa madaxweynaha dartii baa u joogta?
Madaxweynaha dartii baan 3 bilood u joogaa. Ninka aan eedadoohay Cabdilaahi Muuse Jaamac baan ku yidhi waar ii gaadhsii, uu iska kay fududaystay eedo Liibaanow. Marka waxaan madaxweynaha intaanu socon safar buu baxaya, insha Allah safarkiisana Allaha ku guuleeyo. Maxay ahayde waanan sugaya intaanu socon inuu ii soo jawaabo aan arko kolley haddii Ilaahay idhaahdo, waanan u ducaynayaa.
Iminka madaxweynaha waxaan ogsoonnahay inuu madaxweynuhu madaxweyne qaran yahay, Somaliland oo dhan madaxweynuhu yahay. Madaxweynaha ma si qaran baad u doonaysaa mise si qoysnimo baa u doonaysaa? Waxaad leedahay madaxweynaha habriirtii baan ahay oo saa darteed baan doonaya inaan la kulmo.
May, si qoys uma doonayo, si qoysnimo, si qarannimada dee sidaa dadkiisaas uu Somaliland oo dhan madaxweynaha u yahay siduu u qaabilan doonayaa madaxweynaha sharafta leh inuu ii qaabilo, aanu la kulmo sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Waana madax qabiil ma aha, waa madaxweyne qaran. Halkana waan ka salaamay, waanan u ducaynayaa. Habar yariisoo jawaab waan kuu baahanay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maanta walaashay Aamine Jaamac Cashuur hadday nooshay, laygama celiyeen madaxweynaha, waan si sharaf lan ugu geli lahaa. Anoo waxaan ku yidhi aanay cidinay hor joogsateen, laakiin Allah u naxariisto walaashay, Allah u naxariisto Aamine Jaamac Cashuur Wacays. Si qabiilla uma doonaya, si qaran baan u doonaya, shicibkaasaan la mid ahay.
Ma jiraan mas-uuliyiin deegaankaaga ka soo jeeda oo madaxweynuhu magacaabay oo aad madaxweynaha u rab aad madaxweynaha fariintaada aad usii marin lahayd?
May, ma arkin, maan arkin kuwa maan arkin. Inankaasan ogahay inuu la kulmo, Cabdilaahi Muuse la yidhaahdaa. Inankaasaa mar walba la kulma. Inankaasina wax jawaabay imuu soo siin. Taleefonka xitaa dhowr jeeraan ka garaacay, igamuu qaban. Markii horena haya buu igu yidhi. Marka awlaad iyo reer baan ka yimi. Madaxweynaha anigoo maxay ahayde shicibkiisa uu madaxweynaha u yahay lamida, waxaan doonayaa inuu si degdega igu soo jawaabo oo ila soo hadlo. Madaxweyne, anigoo si gaara maxay ahayde haddana waalidkuugu ah, waa inaad maxay ahayde iiga soo jawaabto fariintayda oo habaryar kuwa oo hooyadaa la dhashay, walaashay Aamina Jaamac Cashuur, Allah u naxariisto.
Habar yariisoo jawaab, waan kuu baahanay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maanta walaashay Aamina Jaamac Cashuur hadday nooshay laygama celiyeen madaxweynaha, waan si sharaf lan ugu geli lahaa. Anoo waxaan ku yidhi aanay cidinay hor joogsateen, laakiin Allah u naxariisto walaashay, Allah u naxariisto Aamina Jaamac Cashuur Wacays. Magacaygu waa Rawde Macalin Caydiid. Waxaan halkan u imi madaxweynaha aad fariin iigu gudbisaan, codsiyo madaxweynahan u baahnaa. 3 bilood baan sugayey. Marka madaxweynahan doonaya inaad fariin iigu gudbisaan aan halkan ka salaamayo madaxweynaha. Kolley waxaan u dirayaa edoy, waxaan u dirayaa fariin kolley aniga ii khaasa oo 3 bilood baan joogay. Madaxweynahana maxay ahayde halkan baan ka salaamayaa reer Somaliland oo dhan iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda Farduuse Maxamed Roble u horeyso. Madaxweynaha kolley laba muraad gooni ii ah baan ugu socday dan kolley aniga maxay ahayde khaas iyo bareefadii aan ugu socday kana halkan.
Madaxweynaha ma qoys baa tihi?
Madaxweynaha fahmi baanay, walaa inaabtiday Rumaa dhashay, Aamina Jaamac Cashuur Wacays Maxamed baa dhashay, Allah u naxariisto. Maanta hadday walaashay Aamina ay nooshahay, meel laygama hor joogsadeen, laymana celceliyeen, fariintana way gaadhi lahayd madaxweynaha, waanaan la kulmi lahaa.
Adigana ayaa ku dhalay?
Anigana Gaasra Cashuur Wacays bay dhashay. Madaxweynaha habarartii baan ahay.
Rooda, iminka sidaa sheegtay waxaad tiri madaxweynaha habriirtii Rumaan ahay. Adigoo ah madaxweynaha habriirtii Ruma, siibay macquul ku tahay inaad TV intaad timaadaad madaxweynaha raadiso?
Way dhacdaa horta, waxaan waa adduuna, meel walba way ka dhacaan. Waxaa jira dee dad dee kolley faamiga oo ku kala gudban oo fariimaha gaadhsiiya dee ka arna madaxweynaha kamanayn sidii horen u isku arki jirnay ina iskuma arkayno. Marka inaan Cabdilaahi Muuse Jaamac la yidhaahdo ayaan ku ii gaadhsiiye codsigayga, iimana gaadhsiin. Ano way dhacdaana dee faamigii haddaan ahay in maaragtay aan la kulmi waayo, laakiin insha Allah si degdegaha igaga soo jawaabo madaxweynaha. Waan u baahanay inaan la kulmo, 3 biloodna waan sugayo, waan joogay.
Way markii hore madaxweynaha xidhiidh, madaxweynaha markii hore xidhiidh ma lahaydeen? Ma kulmi jirteen? Ma ku qaabili jireen?
Haa, maasha Allah, si fiican baan u kulmi jirnay, waan kulmi jirnay markaan muraad ka soo yeesho si fiican oo sharaf leh.
Waa intaanu madaxweynaha noqon?
Haa, intaan madaxweynaha noqon. Markii dambena dee dadkii ololeynayay ee waxaan kudu halgamay ayaan ahayna Boorame. Marka insha Allah bidmillaahi kariim.
Ma Booramaad ka timi adigu?
Haa, anu Booramaan ka imi, aan deganahay.
Markaa iminka Hargeysa madaxweynaha dartii baa u joogta?
Madaxweynaha dartii baan 3 bilood u joogaa. Ninka aan eedadoohay Cabdilaahi Muuse Jaamac baan ku yidhi waar ii gaadhsii, uu iska kay fududaystay eedo Liibaanow. Marka waxaan madaxweynaha intaanu socon safar buu baxaya, insha Allah safarkiisana Allaha ku guuleeyo. Maxay ahayde waanan sugaya intaanu socon inuu ii soo jawaabo aan arko kolley haddii Ilaahay idhaahdo, waanan u ducaynayaa.
Iminka madaxweynaha waxaan ogsoonnahay inuu madaxweynuhu madaxweyne qaran yahay, Somaliland oo dhan madaxweynuhu yahay. Madaxweynaha ma si qaran baad u doonaysaa mise si qoysnimo baa u doonaysaa? Waxaad leedahay madaxweynaha habriirtii baan ahay oo saa darteed baan doonaya inaan la kulmo.
May, si qoys uma doonayo, si qoysnimo, si qarannimada dee sidaa dadkiisaas uu Somaliland oo dhan madaxweynaha u yahay siduu u qaabilan doonayaa madaxweynaha sharafta leh inuu ii qaabilo, aanu la kulmo sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Waana madax qabiil ma aha, waa madaxweyne qaran. Halkana waan ka salaamay, waanan u ducaynayaa. Habar yariisoo jawaab, waan kuu baahanay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maanta walaashay Aamina Jaamac Cashuur hadday nooshay laygama celiyeen madaxweynaha, waan si sharaf lan ugu geli lahaa. Anoo waxaan ku yidhi aanay cidinay hor joogsateen, laakiin Allah u naxariisto walaashay, Allah u naxariisto Aamina Jaamac Cashuur Wacays. Si qabiilla uma doonaya, si qaran baan u doonaya, shicibkaasaan la mid ahay.
Ma jiraan mas-uuliyiin deegaankaaga ka soo jeeda oo madaxweynuhu magacaabay oo aad madaxweynaha u rab aad madaxweynaha aad fariintaada aad usii marin lahayd?
May, ma arkin, maan arkin kuwa maan arkin. Inankaasan ogahay inuu la kulmo, Cabdilaahi Muuse la yidhaahdaa. Inankaasaa mar walba la kulma. Inankaasina wax jawaabay imuu soo siin. Taleefonka xitaa dhowr jeeraan ka garaacay, igamuu qaban. Markii horena haya buu igu yidhi. Marka awlaad iyo reer baan ka yimi. Madaxweynaha anigoo maxay ahayde shicibkiisa uu madaxweynaha u yahay lamida, waxaan doonayaa inuu si degdega igu soo jawaabo oo ila soo hadlo. Madaxweyne, anigoo si gaara maxay ahayde haddana waalidkuugu ah, waa inaad maxay ahayde iiga soo jawaabto fariintayda oo habaryar kuwa oo hooyadaa la dhashay, walaashay Aamina Jaamac Cashuur, Allah u naxariisto.